Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a tartanka doorasho adag oo xalay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo sheegay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay guuldaraysteen. Dadku banaanbaxay goob uu khudbad ka jeedinaya madaxweynaha Somaliland ee dalka markaasi Mareykanka. Askar Kenyaan ah oo lagu dilay qarax ka dhacay Wajeer iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Galmudug iyo Koonfur Galbeed uu soo gabagabaynayo doorashada golaha shacabka. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa Ruushka oo beeniyey inuu gargaar militari weydiistay Shiinaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoodhaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 15-ka Maars sanada 2022. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ku qabteen doorashada hal kursi oo markaasi si weyn loogu tartamay. Kursiga doorashadiisu ka dhacday magaalada Beledweyne ee Hooba 004 ayaa waxaa wareegii koowaad ku tartamay shan musharax, markaasina wareegii labaad ayaa waxaa usoo gudbeen Cabdinaasir Xaaji Shirwac iyo sidoo kale Bilan Maxamed. Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa waxa uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 004 oo markaasi xubinimada golaha shacabka ee doorashadii wareegii labaad, isagoona helay codad gaaraya 61, halka musharaxadii kale ee Marwo Bilan Maxamed ay heshay 40 cod. Waxaa markaasi musharaxa guuleystay uu sheegay in kursiga uu si daahfuran ugu shaqayn doono dadka uu ku matalaya dhammaan markaasi dadka reer Hiiraan.
Oo ah ficlan gabar ka soo baxday kaalin weyn una muuqatay, dadkana ku abaalmariyeen waxay mudnayd. Kursiga waa kuwada guulaysanay ee lagama guulaysan. Ergadiina dooratayna waa uga mahad celinaynaa, marti sharafta kale waa uga mahad celinaa waqtiga dheer ay u dulqaateen nala joogeen. Guddigana mar labaad mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hase ahaatee Bilan Maxamed oo wareegii labaad soo gaartay oo islamarkaana heshay codad dhan 40 cod ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay islamarkaana ay la shaqeey doonto musharaxa guulaystay.
Kursiga mala wada qaadaynin, laakiin meeshii ugu fiicneed way i keeneen, laakiin nasiib wanaag walaalkeeyaa qaatay. Waa ku faraxsanahay, waa soo dhawaynayaa insha Allah. Codkooda meel kale igama aadin, waxaa ku idhaahday wuxuu siiyeen walaalkay ay u garteen. Anigana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay khayr ii tahay. Waan khayraysanayaa, aadna waan u faraxsanahay inaan tartamay, dadkayga dhex imid, guulaystay. Insha Allah 4ta sanoo dambana waa soo tartami doonaa. Bilan idinma aysan tegin, waa imaan doonaa insha Allah, mana idinka niyad jabaayi, waana jecelahay dadkii ila soo kaameeyeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dadkii inta maalmood u taagnaa inay la soo kaambeyn gareeyaan oo dadaalka iyo juhdiga geliyey. Waxaan u sheegayaa inaan faraxsanahay, ayagana waxaan jeclaan lahaa inay la farxaan. Yaan la niyad jabin, wax badanaa ka dambeeya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas waxay ahaan qaar ka mid ah markaasi musharaxiintii xalay ku tartamayay doorashada magaalada Beledweyne ka dhacday.
Iyo sidoo kale musharaxii guulaystay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xalay khudbad ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysay oo looga hadlaya arrimo dhowr ah oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu madaxda ka yahay. Khudbadda madaxweynaha uu xalay ka jeediyey kulan uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage Foundation ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu si weyn ugu warbixiyey marxaladihii Somaliland ay soo martay iyo caqabadihii ay markaasi kasoo gudubtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa farta waxa uu ku fiiqay in Somaliland ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanayo, gaar ahaan dhanka dimuqraadiyadda. Master Biixi ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay guuldareysteen, ayna tahay in markaasi laga socdo, iyadoo ay jiraan sagaal wareeg oo wadahadallo ah oo laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 2022-ka. Natiijada laga sugayay wadahadalada oo ahaa in lagu xaliyo hal qodob oo ahaa in midka muranka dhaliyay, kaasi oo ah maqaamka Somaliland, wax natiijo ah lagama gaarin. Taa beddelkeedana Soomaaliya waxa ay wadaxaajood ku isticmaashay buure inay qaadato siyaasada lagu wiiqayo madax bannaanida iyo xasiloonida Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxa uu eeda guuldarada wadaxaajoodka u xambaariyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Somaliland waxa ay rumaysan tahay in wadaxaajoodka lagu guuldaraystay, islamarkaana khilaafka uu markaasi la haatan taagan yahay. Dhowr jeer oo ay qabsoomeen wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, balse aysan ka soo bixin wax natiija. Dhanka kalena, banaanbax looga soo horjeedo Somaliland iyo safaaradda, waa markaasi safarka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Mareykanka, ayaa shacabka magaalada Washington ee dalka Mareykanka ay dhigeen. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigaya jaaliyadda maamulkii la magac baxay Khaatumo, kuwaasi oo sheegay in Somaliland ay xoog ku haysato dhulkooda. Banaanbaxayaasha oo wato calanka Soomaaliya iyo kan Mareykanka ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya ay tahay hal dal, islamarkaana aan loo baahnayn in la kala gooy. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaan aaminsannahay dadka halkan isugu yimtay oo dhan oo ka kooban ilaa iyo moogtay Minlow iyo Caddo ilaa Raaskamboni. Waxaan ka soconnaa Khaatumo State, waxaan ka soconnaa Awdalland State, waxaan ka soconnaa Maakhir, waxaan ka soconnaa gobollada Baay iyo Bakool, South West oo dhan, Jubbaland, Puntland, Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, dhammaanba Soomaaloo dhan baan ka koobannahay. Giddigayana waxaan ka soo horjeednaa dadka ummadda Soomaaliyeed beenta ka sheegaya. Ummadda halkan joogtana, waddanka Maraykankuna waa waddan dimuqraadiya. Aaraada haddaad soo jeedin weydo warkaaga, warkii beenta ahaaba socona.
Virginia, Maryland, oo inagoo isku wada nimid oo waxaan ka turjumaynaa inaanu nahay one nation, one country, inaanu dalkeenna aan la kala qaybin karin, aan inaan maxaan ku irahdaa, waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah communityga Soomaalida oo ku nool dalka Maraykanka, special Virginia, special Washington DC area. Waxaanu ka cabanaynaa Heritage Foundation. They have to respect our land, our country.
Hase ahaatee, dadka taageersan madax banaanida Somaliland, qaar ka mid ah dadka markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, ayaa dhankooda banaanbax ka dhigay goobta uu Muuse Biixi Cabdi markaasi khudbadda ka jeedinaya banaankeeda. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in Somaliland lagu taageero madax banaanideeda.
Annaga waxay noola mid tahay maalin National Day oo kale ah. Dadka halkan isugu yimid waxay isugu jiraan dad gobollada iyo stateyada kala duwan ee Maraykanka ka yimid, muujinayna dareenkooda muwaadinnimo, support garaynaya dowladdooda, shaqada u socota wasaaradooda arrimaha dibadda ay waddo. Madaxweynena wuxuu ku socon doonaa muddo 10 cisho ah oo ula kulmi doonaa laamaha kala duwan ee Maraykanka.
Madaxweynaha imka halkan uu ka hadlaya, qoladan uu la kulmayaa about 10 days waa joogaa. Senataro kale iyo qolooyin kale oo Maraykanka, dowladda Maraykanka ka socda ayuu la kulmayaa. Marka we're very happy.
Walaa walaalayaalow, waxaan isyeelaynaa ma jirto haddaanu go'no waddan noqono. Waxaan ahay inaan iscaawino oo Maraykanka iyo Ingiriisku waa laba dal oo walaala ah oo dhinac kasta kaasha.
Askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Wajeer. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday gaari nooca xamuulka qaada ah oo ay saarnaayeen ciidamo Kenyaati ah, kuwaasi oo sahay ciidan ka soo qaaday deegaanka Weel Cadaay ee gobolka Wajeer, kuna sii jeeday tuulada Girigley ee dhacda duleedka degmada Ceel Waaq. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay khasaare ka dhashay markaasi askarta xilligaasi socdaalayay, balse Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen inay ku dileen qaraxaasi 11 ka mid askarta Kenya ee gaariga la saarnaa. Ciidamada Kenya ee qaraxa lala beegsaday ayaa waxa ay fureen risaas fara badan, balse la sheegay in risaastaasi aysan dad shacab ah u geysan wax khasaara. Wararku waxay sheegayaan in intaas ay ku darayaan in ciidamada Kenya ay socdaalkoodii iska sii wateen, ayagoona ay tahay in tuulada Garigley ee dhacda duleedka degmada Ceel Waaq ay sahay ciidan u wadeen ay gaarsiiyaan. Inta badan ciidamada Kenya ayaa xilliga ay socdaalka ku marayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Waqooyi Bari waxaa lala beegsadaa qaraxyo iyo weeraro toosa oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan ururka Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Baydhabo ku qabanaya kuraastii ugu dambeystay ee golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay labadaasi magaalo. Guddiga ayaa shalay diiwaangeliyey musharaxiinta 7 kursi oo lagu dooranayo Baydhabo iyo 3 kursi oo lagu dooranayo Gaalkacyo, waxaana ay kuraasta la dooranayo ay kala yihiin: kursiga koowaad Hob 164 oo horey ugu fadhiyey Maxamed Isaaq Cusmaan, waxaana markaasi ku tartami doono Abshir Maxamed Nuur oo ka mid ahaa wariyaasha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi. Sidoo kale kursiga labaad ayaa waxaa maanta ku tartamaya oo ah Hoba 172 uu ku fadhiyo Cali Cadow Maxamed, ayaa waxaa ku tartamaya taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale Maxamed Aadan Maxamed, waxaana kursiga lagu talagalay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kursiga saddexaad ee Hob 181 ayaa waxaa ku tartamaya Maryan Macalin Isaaq oo kursigan ku fadhisay iyo sidoo kale Asli Maxamed Isaaq. Hob 047 uu ku fadhisay wasiirka haweenka Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo markaasi meesha laga saaray kadib markii walaalkeed la siiyey kursiga aqalka sare, waxaana kursiga maanta ku tartamayo Xaawo Sokor Cali iyo sidoo kale musharax kale. Kursiga shanaad ee Hob 204 uu ku fadhiyo Macalin Cali Aadan ayaa waxaa ku tartamaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag iyo sidoo kale Nuur Isaaq Sheekh, waxaana kursigan markaasi laga reebay oo doonayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kursiga lixaad ee Hob 197 oo horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre Cabdifataax Ibraahim Geesey, waxaana kursigan ku tartamaya gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isaaq iyo sidoo kale Maxamed Axmed Cabdiraxmaan. Kursiga toddobaad Hob 179 uu ku fadhiyo Maxamed Axmed Garweyne oo meesha laga saaray ayaa waxaa ku tartamaya Nuur Xuseen Cali iyo Maxamed Kerow Maxamed.
Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabanaya doorashada saddexdii kursi ee ugu dambeysay, kuwaasi oo kale ah Hob 018 uu ku fadhiyey Qaasim Maxamed Jaamac, waxaana ku tartamayo Sahra Colaad Cabdi iyo sidoo kale Nimco Cabdi Maxamuud, waxaana kursigaas doonaya oo horey Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe kadib markii qoonda haween loo wareejiyey. Kursiga labaad ee Galmudug ka imaan doona maanta ayaa wuxuu yahay Hob 021 oo ku fadhisay Maryan Xaaji Cabdi Geedi, waxaana maanta ku tartamaya Xuseen Maxamed, waa Xuseen Axmed Colow iyo sidoo kale Yaasmiin Xasan. Kursiga saddexaad ee dhanka Galmudug maanta kasoo gelaya islamarkaana ugu dambeeya ayaa waxuu ku fadhiyo islamarkaana uu yahay Hob 020 oo ku fadhiyay Cali Axmed Shariif Cusmaan, waxaana ku tartamayay laba musharax oo la diiwaan geliyay, iyadoona kursigan ay doonayay uu doonayaan raadiyo taliya hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Indha Qarshe, balse uu waayey kadib markii kursiga loo wareejiyey qoonda haween. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo markaasi ku tartamaya guuleystahan inay soo gabagabeeyaan maanta oo ah lagu ballansanaa in golaha wadatashiga qaranka ay ku beegeen in lagu soo gabagabeeyo taariikh 15 bisha saddexaad 2022-ka ayay doonayaan inay guud ahaanba kusoo afmeeraan doorashada maamuladooda. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa dowladda Ruushka ayaa waxay beenisay warar sheegayay in Shiinaha ay weydiisatay gargaar militari oo ay ka caawiyaan dagaalka maalmahan ka socda ay markaasi ku qaaday waddanka deriska la ah Ukraine. Hafayeenka aqalka looga taliyo Ruushka ee Kremlinka ayaa waxa uu yidhi Ruushku gargaar kama dalban Shiinaha, islamarkaana waxa uu leeyahay awood ciidan oo ku filan oo markaasi ku fili karo hadafka uu ka leeyahay Ukraine. Hadalka afyeenka Kremlinka ee looga arrimay Ruushka ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii sargaalkii Mareykanka ahaa ee ka gaabsaday in uu magacaabo la shaaciyo oo sheegay in Ruushku uu markaasi ka codsaday.